الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا. اللهم اهدنا بهداك واجعل عملنا في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم. Nacam, cashirkeena caawa wuxuu ka bilaabanaya aayaddaas oo ah 58aad Aali Cimraan. Waxaan ku dhex jirnay qisadii Nebiyullaahi Ciisa markii ay dooda ka keeneen wafdigii kiristaanka ahaa oo reer Najraan. Doodoodii ayaa weli socota. Rabbi marka doodoodii warbixinuu kaga bixiyey Ciisaha ayaga ay Ilaah ku sheegeen as-aaskiisii ilaa dhammaadkiisii. Qaala tacaala: daalika kaasi oo wararkan kaaga soo sheegnay Ciise ah, natluuhu waxaanu ku akhrinaynaa ama ku sheegaynaa calayka korkaaga, min alaayaati isagoo ah caddaynmo, iyo wadikri qur'aan alxakiimi oo sugan. Warkaan Ciise kaaga soo sheegnay inuusan Ilaah ahayn oo yahay addoon Allah ee rasuulkiisa oo Rabbi sharfay, as-aaskiisana siduu ku yimid kaaga soo warrannay, kaa waye kan runta ah oo aan dushaada kugu sheegayno kaaga warramayno, isagoo ah caddaynmo runta caddaynayo iyo qur'aan muxkam ahoo sugan. Daalika kaa almadkuuri lasoo sheegay ama laga soo warramay oo arrintai Ciise ah ayaa natluuhu ku sheegaynaa way calayka korkaaga, min alaayaati isagoo ah oo xaala ah, min alaayaati caddaynmo isagoo ah oo xaqaa'iqtii xujooyin ka warramaya ah, waadikri qur'aan ah alxakiimi oo la sugay. Ina mathala Ciisa cinda Allahi kamathali Aadam, khalaqahu min turaabin huma qaala lahu kun fayakuun. Ina mathala Ciisa, Nebi Ciise tusaalihiisu, cinda Allahi Rabbi agtiisa, kamathali Aadama waa sida Aadam tusaalihiisoo kale. Aadam tusaalihiisu wuxuu ahaa khalaqa wuxuu ka abuuray Rabbi hu Aadamka min turaabin ciid buu ka abuuray. Uma kadibna qaala wuxuu ku yidhi lahu turaabkii ciiddii ama carradii wuxuu ku yidhi kun basharan, dad noqo. Fayakuunu ay fakaana wuuba ahaaday isku markiiba. Haddii Ciise aabbala'aanta ku dhashay ay yaab tahay oo ilaahnimo sidaa ku mutaystay, wax ka yaab badanood og tihiin baanba idiin haynaa. Ciise aabbala'aan unbuuba ahaaye, Aadam oo aabba iyo hooyo midna aanan lahayn ayaanba idiin haynaa. Haddii aabbala'ida Ciise uu Ilaaha ku noqonayo, aadanama ka mudnaa inuu Ilaaha noqdaay, soomaha mana tiraadaan.
Aadam ilaahnimo kuma sheegaan, way qirsan yihiin in abuuritaanka Aadam haddii tan Ciise ghariib tahay, tan Aadam aqraba minhu inay tahay, kasii yaab badan tahay, taana waa qirsan yihiin. Idan Ciise maxaad ilaahnimo ugu tilmaanteen? Haddii aabbala-ida aada ugu tilmaanteen, Aadam maxaad ugu tilmaami wayseen oo aabbala-i iyo aabbe iyo hooye midna aanan lahayn oo ciid laga abuuray? Xawo sidaasoo kale aabbay la hayahay, hooyo lama hayo. Idan wax oo dhan waxay ku xiran tahay Allah oo qudradiisii awoodda uunkiisa u leeyahay muujinayo, na tusinaya si aan u garanno oon ugu cibro qaadano, aan amarkiisa u qaadano, aan uga dambayno. Ilmo aabba aanan lahaynoo hooyo leh inuu abuuri karo, ilmo ay hooyo lahayn oo aabba leh inuu abuuri karo, aadana intaba aanan midna lahaynoo ka soo jeedin inuu abuuri karo. Idan haddaadna waraysataan la yaabka Nebi Ciise uu ku dhashay, Rabbi agtiisa waxaaba kaga yaab badan Aadam oon xataa hooyo lahayn. Ciise hooyuuba leeyahay. Ina mathala Ciisa, tilmaanta Nabi Ciise ama tusaalihiisu, cinda Allaahi, Rabbi agtiisu, ka mathali Aadama, waa sida tilmaanta Aadan ama tusaalaha Aadam. Khalaqahu, Rabbi wuxuu ka abuuray Aadam, min turaabin, ciid buu ka abuuray. Markii ciidda uu ka sameeyey, naftuu geliyey. Uma qaala lahu, wuxuu ku yidhi, ay lituraabi, ciiddii Rabbi wuxuu amar ku siiyey, kun, ahaw buu yidhi. Fayakuunu, maadiga waa mudaarica, waa maadi. Fa kaana fi lxaal, isku markiiba waa noqday. Sidaa oo kale Ciisena aabbala'aan Allah ayaa ku yidhi kun, fa kaana fi lxaali, waaba noqday. Wiil noqo la yidhi, wiilnimadii ilmihi wuu noqdayba. Ishaaradeeda waxaan uga tegi doonaa fii suurati Maryam, uu Rabbi leeyahay: walinajcalahu aayatan linnaasi waraxmatan mina. Alxaqu min rabbika falaa takun min almumtariin. Alxaqu, runtu, min rabbika ayay kaaga timid. Alxaqu kaa'inun min rabbik, falaa takun, ha noqonin, min almumtariina, kuwa shakiya oo arrinta Ciise sida aan kugu sheegnay inay u dhacday kuwa ka shakiyaya ka mid noqon. Suuragal maaha Rasuul Allah inuu ka shakiyo, laakiin waxaa lagula hadlayo loo digayo waa ummadda. Xaqa, runta dhabta ah oo aan shaki lahayn waa midda xagga Rabbi kaaga timid oo aan kugu warrannay. Alxaqu mubtadaan ka dhignay, jaaru majruurkeedan min rabbikana khabaraan ka dhignay. Waxaa kuga bannaan alxaqu inuu khabaran limubtada'in maxduufin laga dhigo oo la yidhaahdo arrinta Ciisa, amru Ciisa oo mubtada ah, alxaqu min rabbika way. Alxaqu waa run oo min rabbika, xagga Rabbigaaga ka sugnaatay, ee ma ahayn wuxuu bani aadan samaystay ma ahayn. Ee falaa takun, ha noqonin, min almumtariina, ay min ashaakiina, kuwa ka shakiyo arrinta Ciise, kuwa ka shakiyo ha noqon. Faman xaajaka fiihi min bacdi ma jaa'aka min alcilmi faqul tacaalow nadcu abnaa'ana waabnaa'akum wanisaa'ana wanisaa'akum waanfusana waanfusakum huma nabtahil fanajcal lacnat Allahi cala alkaadibiin. Faman, ruuxii ama ciddii, xaajaka kugala murmo, fiihi, arrinta Ciise kugala murmaay caddayntan ka bacdi, min bacdi, kadib, maa jaa'aka, waxa kuu yimid oo min alcilmi, aqoona, aqoontaas oo Qur'aanka markuu ku yimid ka bacdi ruuxii kaagala doodaay, faqul, waxaad ku tiraahdaa: tacaalow, kaaliya kuwiina dooda qabo, nadcu, aan u yeerro, abnaa'anaa, owlaaddeenna, gaar ahaan wiilash, iyo wa abnaa'akum, wiilashiinnuba, Iyo wa nisaa'anaa haweenkeennu, iyo wa nisaa'akum haweenkiinuba, iyo wa anfusanaa nafteennu, iyo wa anfusakum naftiinuba. Uma intaa markaan u yeernoon iisu keenno, nabtahil aanu barinno Allah, aan baryootanno way. Oo maxaan ku baryootannaa? Fanajcal aan yeelno ama aan saarno lacnat Allah, alla fogayntiisa, cala alkaadibiin, beenaalayaasha arrinta Ciise ka been sheegay lacnada alla aan ku ridnay kaaliya. Mas'aladan mas'alatu lmubaahala ayaa loo yaqaanaa, aayaddana aayatulmubaahala ayaa la yidhaahdaa. Wafdigii Najraan oo wafdi culus ahaa, madax iyo mutacalimiintoodiiba isugu jiray, ilaa lixdameeyo gaarayay, oo rasuulka u yimaadeen oo ugu yimaadeen in ay waxay qabeen oo ay Ciise ka qabeen, fikirkay Ciise ka qabeen in ay rasuulka ka dhaadhiciyaan. Wafdigaa intaa tiro la eg intaa isu soo raaceen oo ah Ciise inuu yahay wiil Allah, arrintaa inay ka dhaadhiciyaan rasuulka ayay u galeen munaadara, debate, dood ayay u galeen. Ilaa dhowr iyo 80 aayadooda suuradda eba mowduuca ayay xiriir la leedahay. Mar haddii laismari waayey, iyagana ay ku madax adeegeen, islaamkana hadda qur'aankan ee nuurka uu hor yaal xujadiisa caddahay, mowduuca gebigiisu sal iyo baarbak laga soo warramay oynan ku qancin, ayaa Rabbi wuxuu yidhi: Ciise arrintiisu waa tan kaaga soo warramay, runtana waa tan kuu soo sheegay, ha ka shakin. Intaa markaad ogaatid ka bacdi, dad wixii dood kugu yimaado oo arrinta Nabi Ciise si aan sidaas ahayn kugala dooday, warkaba soo afjar. Waxaad ku tiraahdaa: dood dheeran iska dayne, haddaba kaaliya Allah aan u kala baxnay agtiisa, oo dad waxaan hayno hal goob intaan isugu geyno, Allah aan u gacmo hoorsanno, oo aynu nidhaahdo: Ilaahay oo keenna Ciise beenka sheegayo baabi aan dhehno, ama lacnadaada ku rid. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidaasuu yeelay. Kadibna hawshiiba gudo galaye, ahalkiisii Faatimo iyo wiilasheedii iyo Cali buu u kaxaystay, bannaanku u baxay, magaalada waa ka baxay. Nimankiina magaalada ay ku jireen. Markii ay ka war heleen way ku dhici waayeen inay meesha ugu tagaan banki. Bastada ay u direen erge ah oo yidhahdeen: waanu heshiinaynaaye, soo noqo. Heshiiskoodii wuxuu noqday marka inay jizye oggolaadaan bixinteeda, inay lacag sanadkii ay horta bixiyaan oo maalgumeeda inay bixiyaan ayay oggolaadeen, gaalnimadoodana ay ku socdaan. Marka mubaahalada habaartan weeye. Ku noqono aayadda. Rabbi wuxuu yidhi: faman dadkii jaxaajaka kaagala doodo ama kuugala doodo fiihi ay fii amri Ciisa, arrinta Nabi Ciise kugala murmaay ama kugala doodaay, min bacdi kadib maa waxa jaa'aka ku yimid oo min alcilmi aqoona, cilmiga qur'aanka weela sheegay, aqoontaas cilmiga qur'aanka markuu ku yimid ka bacdi, dadkii arrintaasi kaagala doodaay, faqul waxaad ku tiraahdaa: tacaalow kaaliya dad yahow, nadcu aan u yeerno, abnaa'anaa wiilasheennu, owlaadoo dhan wiilasheenna, annaga haddii aan nahay muslimiin oon aniga hormuud ama hoggaan u ahay, iyo wa nisaa wa abnaa'akum wiilashiinna idinku raggiinaan doodahayo, iyo wa nisaa'anaa haweenkeennu muslimiin haddii aan nahay, iyo wa nisaa'akum haweenkiinu raggiina doodaw reerihiinnu, iyo wa anfusanaa annaga nafteennuba, aniga iyo intii aan hoggaamiyo ama ehelkayga ah, Iyo wa anfusakum, idinka naftiinnuba, dhammaanteen aan isu nimaado markii aan u wada yeerno. Huma kadib nabtahil, aan baryootanno, Allah isku bihinbihinno wey, oo fanajcal, aan yeelo, lacnat Allah, alla lacnadiisa, waa fogeyntiisa, naxariistiisa laga fogeeyay, cala alkaadibiin, beenaanayaal dushooda aan ka dhigno oo aan saarno. Ina hada lahuwa alqasasu alxaqu wama min ilaahin ila Allah wa ina Allaha lahuwa alcasiizu alxakiim. Nacam, Rabbi wuxuu yidhi: ina haadaa, midkani oo almadkuuru min amri Ciisa weeye, midkan laga soo warramay oo arrinta Ciise ah, lahuwa, isaga ayaa ah, alqasasu alxaqu, warka runta ah, alkhabaru alxaqu, warka runta kaa weeye. Wamaa min ilaahin, macbuudi ma jiro gar ama xaq lagu caabuday ilaa Allah aanan ahayn. Wa ina Allahana lahuwa, isaga ayaa ah, alcasiizu, awood badane adkaado, alxakiimu, xikmad badane weeye, falsan oo wax waliba say ku habboonayeen u hagaajiyo. Warkii markii loo soo warramay, wixii markaa ka dambeey mucangagnimo iyo gardiidnimo keenaana mudankii la marin lahay loo sheegay, waxaa haddana loo sii caddeeyey oo loo sii xoojiyey warka loo soo sheegay uu Qur-aanku u sheegay inuu yahay warka runta ah, war aan kaan ahayn oo sax ayna aanan jirin. Ina haadaa, midkani ay almadkuuru laga soo warramay oo arrinta Nabi Ciise ku saabsan laga soo bilaabo qisada bilowgeeda, lahuwa, isaga ayaa ah, alqasasu, warka, alxaqu, runta oo dhabtaa sugan waa kaa. Wamaa min ilaahin, ma jiro la caabude xaq lagu caabudo, ay maa min macbuudin, la caabudo ma jiro bixaqin lagu caabudo ilaa Allahu, Allah waxaanan ka ahayn. Inta kaloo la caabudayo ama calala meel la suur ha noqdeeno, ama mabda' beenbeen ahoo la yidhaahdo dawaarasyo ha noqdeeno, ama asnaam macaabid la dhex dhiga ha noqdeeno, magacay doonaan iyo muuqaalkay doonaan ha lahaadeeno, waa macbuudaat baatila. Wa ina Allahana lahuwa, isaga ayaa ah, alcasiizu, awood badane weeye, adkaadoo mar waliba qaaliba addoommadiisa ka adag, alxakiimu, xikmad badan oo falsan oo wax waliba fay u hagaagsanaayeen, haddii ay sharci tahay, haddii awaamir tahay, haddii ay nawaahi tahaba, sida uga habbooneed u hagaajiyo. Fain tawallow faina Allaha caliimun bilmufsidiin. Fain tawallow, hadday jeedsadaan, shardigaas wuxuu ka socdaa aayat lmubaahala. Mubaahala waxaa lagu yidhi ruuxii kula doodaaye sidaa yeel, kaale dheh Allah aan isla barinne, beenaale inuu Ilaahay lacnad ku rido. Hadday kaa oggolaadaan warka dhammaa, low ay oggolaan lahaayena ruux kama noqdeena layidhi. Haddayse diidaan waa sidee? Fa in tawallow, hadday jeedsadaan oo ay mubaahaladii kaa diidaan, fahum mufsiduuna, waa fasahaadiyayaal. Fa ina Allahana caliimun, alla og weeye, bilmufsidiin, alla kuwa xumaanta wado wuu ka garanayaa, inta kale dadka wuu ka dhex garani, abaalkoodana waa abaalmarin, waa ku jaazinow. Fain tawallow, hadday jeedsadaan, ama iimaankii ha ka jeedsadeeno ama mubaahaladii loogu wacay ha ka jeedsadeene, fahum mufsiduuna weeye, waa xumaan wadayaal. In Allahana caliimun, waa alla ogaal badan oo garanayo, bilmufsidiina, kuwa fasahaadka iyo qarribaadda wado.
Qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila allaha walaa nushrika bihi shay'an walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illah fain tawallow faquluu ishhaduu bianna muslimuun. Qul waxaad ku tiraahdaa rasuulka sharafta lahow, yahuud iyo nasaara isku soo daray, yaa ahla alkitaabi, war kuwan kutubta lahow, tacaalow u kaaliya, ilaa kalimatin oraah u kaaliya ama weedh qaadashadeeda u kaaliya, weertaasoo sawaa'in jin ku ah, baynanaa annaga iyo wa baynakum idinka dhexdeenna u simannahay. Wa hiya waxay tahay anlaa nacbuda inaan caabudin ilaa Allah, Allah waxaan ahayn inaan caabudin, oo walaa nushrika bihi aanan la wadaajinin shay-an waxba cibaadada aanan kula darin, oo walaa yattakhida uunan ka yeelan bacdunaa qaarkeen bacdan qaarka kale arbaaban rabbiyaal aynan ka dhigan min duuni illaahi rabbi ka sokow. Sidaas ku dheh ahlu kitaabku. Fa in tawallow hadday diidaan inay towxiidkaas qaataan oo qiraan diidaan, faquuluu dhahaya antum muslimiine, ishhaduu haddaba qira oo mara ka noqda biannaa annaga muslimuuna inaan nahay kuwa hoggaansan ama muwaxiduuna rabbi waaxidiyo oo keligii caabudo inaan nahay noo qira dhahay baa. Nacam, ahlu kitaabka uga yeer weeye towxiidka, towxiid aada u sinan tihiin oo ah Allaha kelidii la qiro, idinkana addoommadiisa wada ahaataan, keligii aada caabudaan oo idinka aadan ayaga ka mudnayn uga yeer. Allah keligii in la caabudo oon waxba kale lala caabudin, oo qaarkiina qaarka kale ilaahya ka dhigan, oo qaarkood siday qaarka kale ilaahay ugu dhiganay. Waxaa weeye qofka haddii aadba ku raacdid wax ba cisyaan alla ah, qofka haddaad xumi ku raacdid rabbi baad ka dhigatay. Qisadii ninkii la dhihi jiray Cadiy ibni Xaatim, nin carbeed buu ahaa oo kiristaanay. Markii dambe oo muslimayna rasuulku wuxuu kula dooday ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaahi. Meesheeda wuxuu yidhi ilay wuxuu ka hadlayaa nasaara iyo yahuud labadaba. Axbaarta waxaa la yidhaahdaa aqoon-yahanka yahuudeed, towraad dadka yaqaanay. Ruhbaanna waxay ahayd cubbaaddii nasaara, aqoonta ay diintooda ulahaayeen way yareed, laakiin waxay jeclaayeen cibaadadu. Ilaa maanta waa sida koka baa iska dhehayaan, waxweyn ay diinta ka yaqaaneen ma laha. Sida awgeed waad aragtay munaadarada dooda ma ogola, dhibeed diineed in la qabtaay sida badan ma ogola. Marka labadaas duuloodba marka waxay ka yeesheen culammadoodii ayay ilaahya ka yeesheen. Markuu Rabbi yidhi oo rasuulka aayadda ku dul akhriyey buu yidhi ninkan nasaaro ahaa, rasuulka allow annaga ilaahya kama dhiganin buu yidhi. Rasuulkana wuxuu weydiiyey, soo wixii ilaahay xarimay hadday xalaaliyaan soo kuma raacdaan? Wuxuu Rabbi xalaaliyey hadduu xarima ay xarimaanna soo kuma raacdaan? Haa buu yidhi. Fa tilka cibaadatuhum buu yidhi, taa wuu yidhi caabudidooda. Idan wax alla wixiiba ee xumi aad ku raacdid oo cisyaan alkhaaliq aad ku raacdid waad caabuday. Wixii xumi ku horseedo ood adoo khiyaar leh ku raacdid waad caabuday. Marka qoladan culammadooda ay saa u caabudi jireeno waxay og yihiin inuu xalaal yahay ayay culammadooda waa xarimnay dhihi jireen oy ku raaci jireen. Dhanka kale waxay og yihiin Inuu xaraam yahay culammadoodu waa xalaalin dhihi jireen, sidii hilibka doofaarka oo kale, diintooda marfuuqu ka ahaa. Marka iyagana way ku raaci jireen. Annaga mar baan ku sigannay, Allana daba qabtay. Waxaa jiray wax la yidhahda awowaa ka habaartamay, waanu ka caagannahay, xibin hebel ma cunno, awow waa ka habaartamay, annaga inaan cunno maya maya nooma bannaana, ama xubin hebel ma jebinno. Mar baan ku sigannay, Allah naga daba qabtay. Ilaah mahadle. Ku noqono, qul waxaa tidhaahaa rasuulka sharafta lahu, ahlu kitaab waxaa waye yuhuud iyo nasaaro oo dhan baa inta laisku qabtay. Yaa ahla alkitaabi, kuwa kitaabka lahaayow, tacaalow u kaaliya, ilaa kalimatin, kalimatu tawxiid weeye, kelima oraah ama erey u kaaliya, ereygaasoo sawaa'un aan u simannahay weeye ama ku siman baynanaa dhexdeenna iyo wa baynakum idinkuba, erey aan jin jin u nahay baynanaa anaga iyo wa baynakum idinkuba u kaaliya. Wahiya kelimada waxay tahay an laa nacbuda ama ba'geli oo bian laa nacbuda inaan caabudin ilaa Allah waxaanan ahayn, oo walaa nushrika aanan la wadaajin bihi cibaadadiisu shay-an waxba aanan la wadaajin, ha yaraadeen, ha weynaadeen, ha xumaaneen, ha samaaneen. Shay-an waa ankaru nakiraat waqacat fii siyaaqi nafyi tacumu, waxba hambeen mayso, waxba aan Rabbi cibaadadiisa kula darin, waxa ama ha wanaagsanaadeeno ama ha xumaadeeno ama ha yaraadeeno ama ha weynaadeene. Walaa yattakhida haddaana uunan ka yeelan bacdunaa qaarkeen bacdan arbaaban ilaahye la caabudo aynan ka dhigan min duuni illaahi rabbi kayrkii ah ama ka sokow. Fain tawallow hadday diidaan oo ay jeedsadaan tawxiidkii aad uga yeertay inay qaataan ay rumeeyaan, hadday ka jeedsadaan, faquuluu dhaha muslimiin, iyaga ku dhaha, ishhaduu haddaba qira ama ka marakaca bianna anagu inaan nahay muslimuuna kuwa hoggaansan alle u hoggaansamay oo isu dhiibay, ama muwaxiduuna keligii caabudo. Waa laba kelimo mutalaazimaan oo iswat. Yaa ahla alkitaabi lima tuxaajuuna fi Ibraahiima wama unzilat altawraatu walinjiilu ila min bacdih afalaa tacqiluun. Haa antum haa'ulaa'i xaajajtum fima lakum bihi cilmun falima tuxaajuuna fima laysa lakum bihi cilm wallahu yaclamu waantum laa taclamuun. Ma kana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walakin kana xaniifan musliman wama kana min almushrikiin. Ina awla annaasi biibraahiima laladiina ittabacuuhu wahada annabiyu waladiina aamanuu wallahu waliyu lmu'miniin. Yaa ahla alkitaabi, kuwii kitaabka lahaayow, lima maxaa tuxaajuuna uga doodaysaan fii Ibraahiima, Nabi Ibraahim diintiisa maxaad uga doodaysaan, walxaalow maa unsilat anba la soo dejinin altawraatu iyo walinjiilu ood ku kala abtirsataan anba la soo dejinin ilaa min bacdihi gadaashii mooye. Afalaa tacqiluun, muwaadan wax garanayn, waxaad ku hadlaysaan muwaadan fahmayn. Antum adinku yaa haaulaa'i kuwaanow xaajajtum waxaad ku doodeen fii maa wax lakum bihi aad u leedihiin cilmun aqoon, oo wixii Towraad iyo Injiil iyo waxbaad aqoon uga leedihiin, sax iyo khalad waxaad ka sheegtaanba. Ee falima maxaa tuxaajuuna uga doodaysaan fii arrin maa laysa lakum bihi cilmun aadan u lahayn oo diinta Nabi Ibraahim ah.
Wallaahu Allah ayaa yaclamu og oo garanaya Ibraahim diintiisa tay ahayd, wa antum idinkuse laa taclamuuna garan maysaan, been unbaad mala awaali haysaane. Maa kaana ma ahayn Ibraahiimu yahuudiyan ma ahayn, walaa nasraaniyanna ma ahayn, walaakin kaana wuxuu ahood garan waydeen xaniifan iilane musliman ah muwaxida, wamaa kaana mana ahayn min almushrikiin, mushrikiintana ka mid ma ahayn oo kama tirsaneen. Aayadahani waxay jawaab u ahaayeen baan saddex gaalo oo markaas dunida joogtayba mid waliba waxay sheeganaysay inay diintii Nabi Ibraahim haystaan. Yahuud waxay sheeganayeen inay diintii Nabi Ibraahim haystaan, nasaarana sidaasoo kale, mushrikul carabna sidaa oo kale. Saddexdiiba Rabbi baa u diiday oo yidhi meesha waxba Ibraahim kuma lihidiina isaga dhaqaaqa. Su-aashanoo la weydiiyey, maadaama qolo waliba ay yahuud ay sheeganayaan Nabi Ibraahim inay diintiisii haystaan, waxaa la yidhi waxaad ku doodaysaan iyo waxaad ku hadlaysaan wax isleema ma fahmaysaan. Diinta Nabi Ibraahim ood ku abtirsanaysaan, diinaha ood ku sheegaysaan oo Towrada Injiilu diintii diin u ahayd aada leedihiin, gadaashii bayba yimaadeen, xilligiisii maba jirin. Towrada ugu horreysay Nabi Ibraahim gadaashiisa waqti u fogeenay ahayd, Injiil waba ka sii dambeeyey. Maxaad u sheeganaysaan way wax aadanba aqoon u lahayn oo diintiinaba ka horreeyey? Labaad, waxaad aqoon u leedihiin waadba ku doodeene, waxaadan aqoon u lahayn maxaad uga doodaysaan? Waxaas idinka garan maysaan, Allah garanaya, Allahna waa ka warramay. Wuxuu ka warramay Rabbi intiinaba inuusan idiin ahayn Ibraahim oo diintiisa ay ahayd diin ah xaniifan musliman. Meelo badana Qur-aanka lagu sheegay, Baqaran waan ku soo marnay. Idan waa lagu beeniyey. Ku noqonay aayadaha Rabbi wuxuu leeyahay: yaa ahla alkitaabi, kuwa kitaabka lahow, lima maxaa tuxaajuuna uga doodaysaan fii Ibraahiima, ay fii millati Ibraahiimu, diinta Nebi Ibraahim maxaad uga doodaysaan? Wamaa unsilat, iyadoonba la soo dejinin. Jumladaas xaala wey, waawalxalwa, iyadoon la soo dejinin altawraatu iyo walinjiil oo aad ku kala abtirsataan labadiina ahlu kitaab, oonba la soo dejinin ilaa min bacdihi, isaga gadaashii mooye. Afalaa tacqiluun, miyaadan wax garanayn? Waxaad sheegaysaan ma aadan fahmayn. Haa antum, hada waa un litanbiih, antumta waa mubtada, ismu ishaaraha waa khabar. Idan haaulaa'i waa munaada. Haa antum ay antum idinka, haaulaa'i kuwaanow, xarfu nidaa meesha kaaga xadfan, yaa haaulaa'i wey, antum idinka, yaa haaulaa'i kuwaanow, xaajajtum waxaad ku doodeen fii maa wax lakum bihi aada u leedihiin cilmun aqoon oo diinaha ood ku kala abtirsataana, ee falima maxaa tuxaajuuna uga doodaysaan fii maa diin oo laysa lakum bihi aadan u lahayn cilmun aqoon, waxaan aqoonba u lahayn maxaad uga doodaysaan? Wallaahu ayaa yaclamu og oo garani diinta Ibraahim miday ahayd, wa antum idinkuse laa taclamuuna ma garanaysaan. Ee aan idiin bari, maa kaana ma ahayn Ibraahiimu yahuudiyan, in yahuudiya Ku abtirsaday diin u ahayd ma ahayn. Walaa nasraaniyan, nin nasraani ahoo diinta nasaaro ku abtirsadana ma ahayn. Walaakin hase yeeshee kaana wuxuu ahaa xaniifan toosane. Xanafka asalkiisa waxa dhan u qalloocsan baa la yidhahda bend, oo ah Ibraahim haba xagguu dhanka ka jiro xaqa ka jiro buu u iilanay oo u leexanay. Ma ahe mustaqiimana toos uga fasiri karaysa. Wuxuu ahaa mustaqiiman toosane, musliman oo hoggaansan, muwaxid ah. Wamaa kaana mana ahayn min almushrikiin, asanam caabudkiina kama tirsanayn. Labadiin ahlu kitaabna ma ahayn, mushrikiintan ka been sheegaysana kama tirsanayn. Ina awla annaasi, Ibraahim dad waxa uga mudan, ina awla annaasi waxa uga mudnaan badan biIbraahim, Nabi Ibraahim sheegashadiisu waxaa uga mudnaan badan liladiina kuwii ittabacuuhu raacay isaga wakhtigiisii, wa haada annabiyu iyo nabigan Muxamed ah, iyo waaladiina kuwa aamanuu isaga rumeeyey. Nabi Ibraahim in la sheegtaay waxaa uga mudnaan badan kuwii ummaddiisa ka tirsanaa oo isaga rumeeyey iyo nabigan Muxamed ah iyo ummaddiisa. Wallaahuna waliyu lmu'miniin, allana wuxuu yahay mu'miniin gargaarahooda. Mu'miniinta gargaarahooda waa Allah, mushrikiin gargaarahoodana waa munaafiq. Horaan Baqara uga soo maray. Nacam, ina awla ay axaqa annaasi, dad waxaa uga mudnaan badan Nabi Ibraahim inay sheegtaan ama raacaan, waxaa uga mudnaan badan kow liladiina ittabacuuhu, laamka waa laamulibtidaa dabcan, liladiina ittabacuuhu kuwii raacay isaga iyo nabigani iyo ummaddiisa. Ku noqonay ina awla annaasi, dhab ahaan awla annaasi biIbraahim, dadkuwa uga mudan Nabi Ibraahim sheegashadiisa ama raaciddiisu, liladiina waa kuwa ittabacuuhu raacay waqtigiisii, ay fii zamaanihi, iyo wahaada annabiyu iyo nabigan Muxamed oo markaas ayaga la joogay, iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo isaga raacay, Muxamed raacay. Wallaahuna waliyu lmu'miniin, mu'miniin gargaarahooda weeye, garabkooda weeye, nacam, hogaamiyahooda weeye. Waddat taa'ifatu min ahli lkitaabi low yudiluunakum wamaa yudiluuna ilaa anfusahum wamaa yashcuruun. Waddad waxay jeclaadeen daa'ifatun koox oo min ahli lkitaabi ah, low yudiluunakum hadday idin baadiyeen lahaayeen, wamaa yudiluuna mana baadiyeeyaan ilaa anfusahum waxaan naftooda ahayn, wamaa yashcuruuna mase dareemayaan inay iyagoon isbaadiyeynayaan oo xaqii isbaalmarinayaan ma dareemayaan, waxay u haystaan inay dad kale baadiyeynayaan. Meeshan Rabbi marka wuxuu nooga warramayaa xasidnimada ay yahuud ku hayso iyo halkay muslimka ka taagan tahay. Aayado kale oo darana waan arki doonaa. Waxaa la leeyahay isku day bay sameeyeen oo rag saxaabada ka mid ah inay duufsadaan ay damceen, mase ku guulaysan. Markaasuu Rabbi faxshiray oo yidhi waxay damceen wuddiga waxa weeye waa quurdarreen, waxay jeclaysteen inay idin baadiyeeyaan. Wamaa yudiluuna, waawalcadfi aan ka dhignay, maadana naafiyaan ka dhignay, waaba tahay. Shuraaxda qaar ay jumladaas xaala ka dhigeen oo ah waxay damceen inay idin baadiyeeyaan, wamaa yudiluuna iyagoo aan baadidaynayn ilaa naftooda.
Naftooda waxaan ahayn ayagoon baadiyeyn karin ayay isku dayeen inay idin baadiyeenay noqoni. Waxaase ka fudutaan marnay. Waddatu waxay jeclaysatay ama jeclaysteen taa'ifatun koox oo min ahli lkitaabi yahuud ahaa, low ay an yudiluunakum inay idin baadiyeeyaan oo islaamkii idinka bixiyaan oo yahuudiyad idinku biiriyaan. Wamaa yudiluuna mana baadiyeyn karaan ilaa anfusahum naftooda waxaanan ahayn. Laba siyood bay naftooda u baadiyeynayaan. Waa midoo baadiyeyntan ay isku dayayaan baaska ka dhasho ayagaa u ciqaabnaanay aakhirada. Waa midda labaadoo wixii ayaga rumaysan oo kooxdoodii unay baadiyeyn karaan maahee ma soo baadiyeyn karaan saxaabatu rasuulillaahi oo xaqa ku taagan. Idan wamaa yudiluuna ma baadiyeyn karaan way ilaa anfusahum naftooda waxaynan ka ahayn. Wamaa yashcuruuna mase dareemayaan inay ayaga kaliya isbaadiyeynayaan. Maxaan joognaa? Fadal fadal. Yaa ahla alkitaabi lima takfuruuna biaayaati illahi wa antum tashhaduun. Yaa ahla alkitaabi, kuwa kitaabka lahow, lima maxaa takfuruuna u beeninaysaan ama u diidaysaan biaayaati illaah, aayaadka alle maxaad u beeninaysaan ama u diidaysaan? Wa antum idinkoo tashhaduuna garanayo, idinkoo qirsan wey inay aayado alle yihiin, laabta ka qirsan ayaa haddana afka ka beeninayaan oo ay rabaan muslimiinta inay ku khaldaan. Siduu Rabbi meel kale uga yidhi: wajaxaduu biha wastayqanathaa anfusuhum limaada dulman wa culuwa. Nacam, gardarri iyo isla weyne. Sidoo kale aayadahan ay ka been sheegayeen inay kuwa Towrad yihiinna waa suuragal. Waxay tilmaamihii rasuulka calayhi salaatu wassalaam oo Towrad ku yeelay ayay isku dayayeen inay wada qariyaan ama ma ahe ay wax ka beddelaan. Marka kuwaasuu Rabbi ka canaananaya oo uu leeyahay aayaadka alle oo aad garanaysaan inay aayado alle yihiin maxaad u beeninaysaan? Lay aayadda haddii aad beddeshid ama macnaha aad ka beddeshid ama ma ahe muuqaalkeeda aad beddeshid, waad beenisay. Nacam, yaa ahla alkitaabi, labadooda duuloodba dhibka waa qabeen, laakiin yahuud baa uga darnayd. Kuwa kitaabka lahow ama la siiyayo, lima maxaa takfuruuna uga kufrinaysaan aad u beeninaysaan biaayaati illaahi, aayadihii Allah. Ninkii towradkeeda beeniyey qur-aankana waa beeniyey. Wa antum idinkoo tashhaduuna, idinkoo ay taclamuuna ahoo garanayo ama tashhaduuna ahoo qirsan inay aayadihii alla yihiin. Yaa ahla alkitaabi lima talbisuuna alxaqa bilbaatili wataktumuuna alxaqa wa antum taclamuun. Markan yaa ahla alkitaabi, kuwa kitaabka lahow, lima maxaa talbisuuna uga qasaysaan alxaqa, xaqa maxaad uga qastaan bilbaatili, xumaha uga qastaan, wa taktumuuna aada u qarinaysaan alxaqa, xaqana aada u qarisaan, wa antum idinkoo taclamuuna garanaya annahu xaqun. Qoladiinan kutubta la siiyey yahuud iyo nasaarow, yahuud ba uga horreysee, maxaad xaqa uga barxaysaan baa la yidhi, baatilka xumaha maxaad uga dartaan? Khalti wey, maxaad uga khaldaysaanoo ugu qasaysaan wey, xaqiina u qarinaysaan? Laba xumo weeye. Mid waxa weeye xaqii oo ay barxayaan oy xumo ku darayaan, midka kalena qarintiisaba weeye oo ay beinkiraan oo sidaa wax uma jiraan bay yidhaahdaan. Yaa ahla alkitaabi, kuwa kitaabka lahow, lima talbisuuna maxaad ugu dartaan Maxaad uga qastaan alxaqa bilbaatili, maxaad uga qastaan? Wataktumuuna, ood u qarinaysaan alxaqa, xaqa u qarisaan, wa antum idinkoo taclamuuna garanaya inuu xaq yahay. Wa qaalat taa'ifatu min ahli alkitaabi aaminuu biladii unzila cala aladiina aamanuu wajha annahaari wakfuruu aakhirahu lacallahum yarjicuun. Walaa tu'minuu ila liman tabica diinakum qul ina alhudaa huda Allahi an yu'taa axadun mithla maa uutiitum aw yuxaajukum cinda rabbikum qul ina alfadla biyadi illahi yu'tiihi man yashaa wallahu waasicun caliim. Wa qaalat waxay yidhaahdeen taa'ifatun koox oo min ahli lkitaabi ka mid ah, waxay ku yidhaahdeen taageerayaashoodii aaminuu rumeeya biladii midka unsila lagu soo dejiyey cala aladiina aamanuu kuwii rumeeyey dushooda lagu soo dejiyey rumeeya wajha annahaari maalinta awalkeeda, wakfuruu haddana ku kufriya oo beeniya oo ka baxa aakhirahu aakhira annahaari maalinta aakhirkeeda, subaxdiina rumeeya galabtiina beeniya, lacallahum laga yaabay haddaad saa yeeshaan yarjicuuna inay soo noqdaan muslimiin qaarkood oy diintoodii ka soo noqdaan oo idiin soo raacaan. Nacam, laba aayadda dambena waa raacsan tahay, ha ahaatee tana ku noqon. Nimanka xumaha ay qabaan iyo xadgudubkooda iyo xasidnimada ay u hayaan muslimiinta iyo xiqdiga ku abuuran, sidan ay weligood shirqool u maleegi jireen. Haddii ay isfarayeen shirqool inay qaabkan u maleegaan 15 qarni ka hor, maanta intee bay joogaan? Nacam, idaacadaha laguu samaystay warkii oo foorarsan baa laguu sheegi, adiguna khalaas dhug kale ma lihid, idaaca heble been ma sheegto aada leedahay, waana akdabu alidaacaati fi lcaalam. Nacam, Rabbi wuxuu yidhi koox ayaga ka mid ah ayaa waxay yidhaahdeen qaarkood qaarka kale ku yidhaahdeen, war muslimiintan soo qalda, si aad u qaldaysaan diintooda gala, maalintii hore maalintii awalkeeda rumeeya, subaxdii rumeeya oo salaadaha la tukada, galabteena isaga soo baxa. Maxaa yeelay ahlu kitaabnimaa ladiin ogyahay, aqoon diineed baa ladiinka filayaa. Marka in badanoo maangaabkooda ah ama daciif miskiin aqoontiisa diineed ay iska tahay diin un bilbilaaw oo aqoontii iska gaaban tahay, war ahlu kitaabka waxay u soo galeen oo haddana uga noqdeen meeshaan diinaan jirinee ma aragtay inay is yidhaahdaan idiin soo raacaana laga yaabaa. Aayadda dambe waxay isfarayaana ka daran tan si aan ku noqonno. Wa qaalat waxay yidhaahdeen taa'ifatun koox oo min ahlilkitaabi yahuudda ka mid ah, aaminuu rumeeya. Iyaga dhexdooda isdhahayaa, taageerayaashoodii bay dhahayaan, biladii midka qur-aankay ku jeedaan unsila lagu soo dejiyey cala aladiina aamanuu kuwa rumeeyey, muslimiinta ay ku jeedaan, muslimiinta qur-aankan lagu soo dejiyey rumeeya wajha nahaari maalinka awalkiisa rumeeya gelinka hore, wakfuruu haddana beeniya aakhirahu maalinka aakhirkiisa galabtiina beeniya oo ka baxa, lacallahum laga yaabee yarjicuuna inay soo noqdaan way kuwa ducafaa'ul iimaanka oo muslimiinta inay soo noqdaan oo diintaas ka soo noqdaana laga yaabay oo idiin soo raacaan. Walaa tu'minuu ha u rumaynina axad, ha u rumaynina ilaa waxaanan ka ahayn liman ruux tabica raacay diinakum, ruux diintiina soo raacay ruuxaan ahayna waxa u qirina oo ha u ictiraafina.
Booday an yu'taa ka qabso. Qof ha u rumaynina qof ilaa qof diinteenna soo raacay mooye, an yu'taa in la siiyo axadun qof mithla wax lamid eh maa uutiitum waxa ladin siiye oo diin ah, qof kale in la siiyaaye u mutaystaay ha u rumaynina. Walaa tu'minuu ha una rumaynina an yuxaajuukum inay idinku xujeeyaan oy idinkaga reeyaan muslimiinta cinda rabbikum rabbigiina agtiisu inay dooda idinkaga reeyaan oo idin xujeeyaanna ha u rumaynina. Labada waxay yidhahdeenba laba jawaaboodu Rabbi ka bixiyey. Markii ay dhaheen wixii adinka ladiin siiyey wax la mid ah qof in la siiyaaye ha u ictiraafina, Rabbi wuxuu ku yidhi ina alhudaa huda Allah. Horta hanuunka waa hanuun Allah, hanuunka runta ah waa kan Allah u bixiyo, idinka waxaad ka tihiinba ma laha, mana haysataan. Markay dhaheen inay muslimiin idin xujeeyaan oo Rabbi hortiisa qiyaamaha dooda idinkaga reeyaanna ha oggolaanina, markay is yireen, Rabbi wuxuu yidhi ina alfadla biyadi illaah, deeqda oo dhan gacan Allay ku jirtaa, yu'tiihi man yashaau, cidduu doonuu siini, wax yahuud la weydiinayaba ma laha. Wallaahu waasicun caliim, Alla waa mid fadligiisa iyo deeqdiisu ballaaran tahay, caliimun biaxwaali cibaadihi. Way haddana aayadda marka sida ay u tahana kusoo soconaynaa, fiirso. Daa'ifadii ayaa hadalka wadata oo yidhaahdeen aaminuu biladii unzila cala aladiina aamanuu wajha annahaari wakfuruu aakhira, kuwii yidhaahdeena wa qaaluu waxay dhaheen walaa tu'minuu ha u rumaynina ilaa waxaanan ka ahayn liman tabica raacay diinakum, qof diintiina soo raacay oo yahuudiyada qaatay qof aan ahayn ha u rumaynina. Waxa ha u rumaynina ay leeyihiin waa noo imaan doonaan. Jumla ictiraadiyu Rabbi dhex geliyey, wuxuu yidhi qul waxaad ku tiraahdaa rasuulka sharafta low kuwa sidaa leh oo sidaa qabo, ina alhudaa hanuunka runta ah waa huda Allah, mid idinka ladinka mudanayaba ma aha, midaad haynaa ma aad haysaan ama haysataanna maba aha. Hanuunka runta waa hanuunka Allah. Iyaga waxay yidhaahdeen haddana qofa u qirina ha u rumaynina an yu'taa in la siiyo axadun qof mithla wax lamid ee maa waxa uutiitum idinka ladiin siiyey yahuud, sidii idinka diin ladiin siiyey dad inay diin la siiyo ha u rumaynina. Aw amasena yuxaajuu inay xujeeyaan oo idinka reeyaan muslimiinta kum idinka idinka reeyaan cinda rabbikum rabbigiina agtiisa inay xujada idinkaga reeyaan qiyaamuhuna ha u rumaynina ha oggolaanina. Rabbina wuxuu kaga jawaabay qul waxaad ku tiraahdaa rasuulka sharafta leh mar kale ina alfadla deeqdu biyadillaahi gacan alla bay ku jirtaa, yu'tiihi Rabbi wuu siiyaa man ciduu yashaau doonuu siiyaa, cidna kala tashan maayo. Laa man tashaa'uun dadkaad adinka doonaysaan ma ahay. Wallaahuna alla waasicun waa mid u ballaaran yahay wey fadligiisa, caliimun oo ogaal badan addoommadiisu. Yakhtasu wuxuu ku gaar yeelaa ama ku gooni yeelaa biraxmatihi naxariistiisa oy nabinimo ugu horraysaay man cidduu yashaau isaga doono. Wallaahuna dulfadli waa allaha u saaxiib ahoo leh ixsaan alcadiimi oo weyn. Idan haddii uu leeyahay fadliga oo dhan biyadillaahi ku jiro, cidduu doonuu siinayaa, cidduu doono ayuuna si gaari uga siinayaa, ugu gaaryeelayaa. Yakhtasu wuxuu ku gaaryeeli ama ku gooni yeelaa biraxmatihi naxariistiisa oy nabinimada kow ka tahay man yashaau ciddii uu isaga doono, ee cidday dad kale doonaan ma ahin. Wallaahuna dulfadli waa allah u saaxiib ahoo leh Deeq ama ixsaan alcadiimi oo weyn. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.